Qaar ka mid ah odayaasha, culimada iyo siyaasiyiinta xaafadda Daami ayaa kulan ay ku qabteen masjidka Nasrudiin waxay tacsiya u direen sheekhii weynaa, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro, iyagoo ku dheeraaday wanaagga iyo waxyaabihii uu qaban jiray sheekhaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Anagoo joogna masjidka Jaamicu Nasrudiin ee xaafadda Daami, halkan waxaa tacsi ka dirayaa guddidii masaajidka iyo jaamicii. Waxaanay tacsi u dirayaan, Allahu naxariistee, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey oo ku magac dheeraa Aadan Siiro. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, u nuuriyo, su-aalahana u fudaydiyo, qarankii iyo qoyskii uu ka baxayna samigii iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Sheekhu run ahaantii waxa uu ahaa samafale deeqsi ah, ummadoo dhanna ay makhaati ay ka tahay wanaagiisii iyo samafalkiisii. Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto.
Waxaa markaa maaragtay halkan aanu tacsiya uga diraynaa Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud. Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, addoomihiisa wan wanaagsan Rabbi subxaanahu watacaala safkooda ha ka yeelo, kuwa qabriga u iftiimiyo, u waasiciyo, janno daaqada looga furo, gogolna looga dhigo jannada Allah ka yeelo. Su-aalaha markaas qabrigana Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, jawaabtooda saxa Allaha waafajiyo, sabir iyo iibaanna Allaha ka siiyo, yacni qoys uu ka baxay iyo ummadaba guud ahaan. Sidaa la sheegay, sheekhu markaa maaragtay dee raggii dacwadda in aada ku soo jiray ayuu ahayo, ilaa 80aadkiiba dee aanu ku wada jirnay. Raggii markaa maaragtay kutubta akhriyi jiray, raggii markaa maaragtay dee wacdiga iyo tawjiiha dadka u jeedin jiray ayuu ahaa. Sheekh markaa maaragtay inaan dadkana runta u sheego oo xaqa u caddeeya ayuu ahaa. Xagga yacni markaa maaragtay samafalkana yacni aada iyo aad buu ugu wanaagsanaa. Waxaan Rabbi markaa maaragtay ka baryayaa in markaa maaragtay khayrkaa uu Rabbi u aqbalo.
Aadan Siiro Maxamuud waxaa looga markhaati kacayaa addoon wanaagsan oo muumina inuu ahaa oo deeqsiya. Intaan garanayo xaafadda Maxamed Mooge bariishkii u horeeyey qayb weyn buu ku lahaa, xooluu ku bixiyey. Masaajidka sariibadda ku yaala Maxamed Mooge xooluu ku bixiyey. Sidaa darteed addoonkaasi wuxuu ahaa, aan uga markhaati kacaynaa, addoon deeqsiya inuu ahaa oo muumina. Sidaa darteed sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteed, qoyskii uu ka baxay iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed bay naga siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu ka tacseedaynaa Sheekh Aadan Maxamuud oo ehelkiisii iyo Somaliland iyo wixii islaam oo dhan ka baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, ergeynu nahay, in Ilaahay u naxariisto. Ergeynuna Ilaahay inuu ergadaa inaga aqbalaa baynu ka baryaynaa. Waxaa haddii Alla idmaayo xasuusaha ugu weyne aynaan ilaaweynin waxaa ka mid a masaajidkan aynu fadhino ee haddii Alla idmaayo sharaftaa iyo quruxdaa leh. Nasradiin haddii Alla idmaayo wuxuu ahaa culimadii haddii wixii ugu horreeyey ee lagu qabtay horseeday. Alla idmayo aanu Ilaahw saasaan uga markhaati kacayna. Wax wanaagsan buu ka shaqayn jiray. Ilaahw wax wanaagsan sii ehelkii uu ka baxay iyo islaamkaba. Ilaahw naga cawil annagana, Ilaahw naga cawil, Ilaahw annana waa ka daba tegaynaa, noo naxariiso, Ilaahw noo naxariiso.
Waxaynu nahay ergo sheekha Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro. Wuxuu kula baxay siiro, wuxuu kula baxay siiradii nebiga ayuu kula baxay. Wuxuu ahaa qaari, ama tafsiir buu akhriyayey, ama hadiidankiisa leeyahay siirada nebigu ka sheekeynayey, ama sadaquu ku jiray, hadiidankiisa leeyahay acmaal alkhayr unbuu ku jiray. Kolkaa dabeeto taasaanu anagu ixna shaahidiin fiiha, waxaanu ka nahay shaahidiin oonu markhaati ka nahay inuu insaan wanaagsan ahaa. Taa maanta aanu ergada ku nahay ee aanu ka hadlaynaana waa taa. Sheekh Aadan Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay godhka ha u nuuro, Ilaahay marka ugu horeysa ha ku bilaabo jannada, ha u bilaabo daaqad, Ilaahay jannada ha uga furo, Ilaahay cadaabta ha ka fogeeyo, Ilaahay siduu dadka ugu arxamayey iyo wixii uu ka shaqaynayay Ilaahay ha siiyo, fadligii Allah ha siiyo.
أنتم الشهداء في الأرض وكلكم علماء ورؤساء حدثوكم بالخير بالأعمال الشيخ. ربنا وسبحانه وتعالى نحن بتكلم دعانا ربنا وسبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبه جميعا. اللهم اغفره وارحمه وعافه وعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس.
Naxariisto malaa'igta, raxmo Allah la kulmiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, Allah u ftiyo, ha u iftiimiyo, daaqadaha jannada Allah u furo, malaa'igta raxmo Allah u furo, nabigii Maxamed Allah la kulmiyo, dadku ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan xaggan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii Somaliland ee uu ka geeriyooday Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro ku magac dheeraa ayaan tacsidaa u diraynaa Somaliland. Markaa dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay samire iimaan Allah inaga siiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Cid walba waa dhimanaysaa, waa la kala horeynayaa. Ilaahay mahay cid baaqi noqonaysaana ma jirto. Laakiin waxaa kolleyba dadku ay dareemayaan markuu shaksi ka baxo wanaagsan oo ummaddu jeceshahay oo dalku jecel yahay, kolleyba xanuunkeeda iyo murugadeeda ayay leedahay. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, khaasaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxayba waan ka tacsiyadeynayaa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Aadan Siiro haddii maanta la is yidhaahdo sifihiisa iyo dhaqankiisii wax ka sheega, cid koobi kartaa oo ma ogtahay ma jirto. Laakiin cid walbana way ka warhaysaa shakhsiyaddiisa. Dadka biniaadankaa ee halkan adduunka ku nool, in badan adduunka ay shaqaystaan cid kalea ka dhaxasha oo waa ka tagaanoo sadaqa kama bixistaan, waxna kama bixistaan. Laakiin isagu sidaynu wada ogsoonnahay, cid walbana ay markhaati ka tahay, hantidii uu shaqaynayey inta badan isagaa qaatay oo iska sii horeysiiyey. Wuxuu ahaa shaksi ku fiican sadaqada, fuqarada, agoonta, masaajidada. Dee lama sheeg sheegi karo Sheekh Aadan acmaashuu qaban jiray. Qaadir Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku macsuumo Jannat alfirdows aclaa, jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumka Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku sooro, inuu Ilaahay qabrigiisa u qurxiyo, inuu Ilaahay khayrku adduunyada ku sameynayey mid leeg aakhiro ku siiyo. Sida odayaasha xaafadda iyo imaamka masaajidka Sheekh Maxamed, Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo boqorkuba ay runtii iska daba mareen, waxaa ummadda islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan ka marakacayaan sifooyin gaar ah oo Ilaahay sheekha ku arsaaqay oo qiimo badan. Masaajidkani wuxuu tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayaa qaranka iyo qoyska sheekhuba ka baxay. Maalintii masaajidkan la bilaabayey, masaajidka weynidiisa iyo wanaaggiisa aad arkaysaan, ciddii ugu horreysay ee guddida masaajidka ee aanu ka tirsannahay ee Sheekh Maxamed oo imaamka nugu hogaaminaya loo tegay waxuu ahaa Sheekh Aadan. Lacag dhowr boqol oo kuna baa masaajidkan labada dabaqa uu ku dhismay. Kunkii doolare ugu horreeyey masaajidka sheekhaa bixiyey.
Ibafurka khayrka iyo wanaagga iyo welidaa maanta masaajidku leeyahay Ilaahay sheekhu sabab uga dhigay, isagaana bilaabay. Qofka dee khayr bilaabaanaa ka kale kaga dabadayda khayrkeeduu leeyahay, suu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay, man dalla calaa khayrka misli faacili. Markii ugu dambeysay ee masaajidka la furayay, xafladdii Sheekh Maxamed iyo halkan aanu ku qabannay, albaabkaasuu sheekhu ka soo galay. Inteedanba goobjoog baanu ka hayno, waanu ogeyn. Sheekh Dirir baa joogay oo isaguna kaalin muhiima ka qaatay. Sheekh Maxamed Cali Gadhlaa joogay. Kursigaa iminka Boqor Axmed ku fadhiya buu sheekhu ku fadhiyey. Allahu naxariista, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Weliba culimadaa ku karaamaysay, maadaama oo uu yaro jeecjeecsanaa kursigaa buushka inuu ku fadhiisto. Culimada inta kale halkaas hareerahay ka fadhiista. Intaa kadib anigu 20kii sano u dambeeyeybaa dadka aadka sheekha uga agdhow baan ahaa. Sifooyinkaa uu leeyahay ee maragga looga noqday, dadku ay markhaatiga uga yihiin, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in markhaatiga malaa'igta iyo cid kasta oo markhaati wanaagsan sheekha u furtay inuu Ilaahay markhaatigaa u aqbalo. Walaa nusaki cala Allaahi axad, laakiin wuxuu ahaa nin gacan furan oo deeqsiya oo qof kasta u yimaadaa aanu dhibsan jirin. Wuxuu ahaa nin dhiiran oo runta ku dhiiran. Wuxuu ahaa nin cadaaladda jecel. Wuxuu ahaa nin danihiisa gaarka ah ta guud ka doorbida. Wuxuu ku mutay cadaawad, wuxuu ku mutay colaad, wuxuu ku mutay caqabado fara badan oo ganacsigu xitaa gacanta ku hayay. 20kaa sannadood mar kastaba waan isku xidhnay oo wanaag badan buu aniga shakhsiyadeyda iyo nafteyda uu ku lahaa. Intaa waxaa u dheer, hadday masaajid noqoto kamuu gacan marnaanaynin, hadday dadka danyartaa noqoto kamuu gacan marnaanaynin, hadday kelmadda xaqaa noqoto isagaa loo iilanayay oo la odhanayay kelmaddaa dheh oo odhanayey oo mas-uuliyad iska saarayey. Mashaariic badan oo khayriya buu sheekhu waday. Xabaalaha Baqiic ee maanta Hargeysa looga aayay istiraatiijiyadeediiyo qorshaheeda isagaana bilaabay, isagana gacanta ku hayay, hadday deyr noqoto, hadday nadaafadooda tahay, hadday cid ilaalisa tahay. Mashruucii u dambeeyey ee sheekhu u babac dhigay ee ku guuleystay ee naajixa ah, aan isleenahay Ilaahay kuwo la mida ayuu jannada uga dhisaya, waa Jaamacatul Qur'aan oo imika socota, oo masaajidkan dhismihiisa saddex laabkii ku fadhida, dhaqaalihii ku baxayey, qaadhaan ururinteedii, dhagax dhiggeedii, qorshaheedii, qaabaynteedii, waxoo dhanba gacantuu ku dhigay. Oo wuxuu kala shaqaynayey sheekha Sheekh Axmed ee madrasadda Aflax oo muddo dheer isagu hawshaa ku jira. Laba arrimood buu mar kasta aniga sheekhu igala hadli jiro oonu is aragno oo xanuun gaara ku hayay. Mid waxa ahayd dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo mas-uuliyad gaaruu iska saari jira, oo mar kasta way damqi jirtay dadka dhimirka ka xanuunsanaya Sheekh Aadan. Midda labaadina waxay ahayd dadka agoonta ah, inuu agoonta kafaalo qaato oo waxtara buu jeclaa. Marka fariintanna waanu gaarsiin doonaa qoyska. Soo jeedintaydu waxa weeyaan wax sadaqatuljaariye sheekha u noqda, iyadoo mashaariic badan oo khayriyaba u socdaan, in loo sameeyo laba mashruuc, ama in loo sameeyo meel dadka dhimirka qaba cusbital lagu xanaaneeyo oo sheekha loogu magac daro, oo cusbital weyn oo dadkaa dhimirka ka xanuunsanayaa oo wuxuu aniga igala hadli jiray, iyo in la sameeyo school boarding oo agoonta lagu xareeyo oo Sheekh Aadan loo bixiyo. Labadaa barnaamijba qoyskana waanu gaarsiin doonaa. Cid kasta oo jecel oo Sheekh Aadan jeclaydna inay ka shaqeeyaan goobo lagu xasuusto oo khayrkaasina sheekhaa u socdo.
Annaguna waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa bahda masaajidka, culimada leh. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay masaajidkaa quruxda badan aynu fadhino mid ka qurux badan jannada uga dhiso. Ilaahay inuu ciwad khayr qabaa ugu bedelo ubadkii iyo oridii uu ka tegey. Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, malaa'igta jannadu inay gelbiso, xusuusaha weyne qalbigeenna uu ku leeyahay inuu Ilaahay nooga qaboojiyo. Dad isagoo oo kalaayo khayrka jecel oo wanaagga jecelna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo saaro, dalkiiyo dad kale Allah inoo wanaajiyo, raxmaddiisaana Alla inoo shubo. Culimada masaajidka ay soo Sheekh Maxamed Kow ka yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda inuu ku asturo, masaajidka iyo xaafaddana Alla inoo wanaajiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa boqorkii iyo odayaasha oo mas-uuliyadiisa saare ah inay tacsiyadeeyaan. Erge Ilaah baynu nahay, Ilaahay baynu erge uga nahay. Ilaahay ducadeenna ha inoo aqbalo, dembigiisana isagana ha dhaafo, jannadiisana Alla ha geliyo, innagana Ilaahay haynoo wanaajiyo, Allah inooga daba naxariisto. Intaynu baanu xukumannahaye si aanu kala horreyn doonno garan mayne. Ilaahay camal khayr qaba kuwii dunida kaga taga ee khayrkaa uu sheekhu ka tegay kuwa labalaabkii ka taga Allah inaga yeelo. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si sharaf leh noogu timid, oo Saab TV, MMTV iyo CBA oo runtii tacsida sheekha iyaguna qeyb ka qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.